Abidardaa baa nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: ina limra'atan waina ummiya ta'murunii bitalaaqiha. Xaas baan leeyahay buu ku yidhi saxaabigaa intuu yimi, hooyadayna waxay leedahay fur gabadhan. Abudardaa wuxuu ku yidhi markaa, Abudardaa wuxuu weydiinaya maxaan yeelaa? Wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu, Abudardaa baa wuxuu ku leeyahay nebigaan maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo leh: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Waalidku albaabada jannada ka u sarreeya ama ka u dhaxeeya weeyaan. Ee fain shi'ta faadic dalika albaaba aw ixfadhu. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, marka albaabadu kaa weeyaan. Abidarda markaa wuxuu ku tilmaamaya xadiidka kan, nebigoo sidaa le baan maqlaye, haddaad doonayso albaabkaa ama ilaasho ama iska dayacday ku jirtaa. Albaabkaa janneed haddaad dayacaysana aday ku jirtaa, haddaad ilaashanaysana adigay ku jirtaa buu tilmaamaya. Waxaynu leenahay maxaa waalidka loogu samafalaya? Waxaa loogu samafalayaa baanu leeyahay in Ilaahay loogu yeero. Waxaa loogu samafalayaa in la raaligeliyo. Waxaa loogu samafalayaa in la ateeco wax allaaliya wixii aanay ku jirin macsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa loogu samafalayaa baanu leenahay hadday weynaadaan ama gaboobaan in la xanaaneeyo. Ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Hadday labada waalid midkood kugu gaboobo ama labaduba baa Ilaahay yidhi, waxay necbaadaan ha ku odhan, hana dagaalin baa Alla leeyahy. War fiican oo qura ku dheh, u dhimriyo u jilicsanow baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, oo u naxariiso, oo waxaad tidhaahdaa: Ilaahu labadayda waalid u naxariiso sidii iyaba markaan yaraaye taagta darraa iisoo rabeeyeen ee iisoo hayeen. Xasuusa baa Ilaahay leeyahy adigaba in calool lagugu siday, in lagu waday, in xaar lagaa bi'inayey, in lagu korinayey, in adoo jilicsan aan waxba qabsan karayn in lagu hayay. Adba taa xasuuso, iyaguna hadday noocaa noqdaan hay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Iyana waxaa kaaga filan xadiidkii saddexdii nin ee aynu wada garanayna, isna saxiix ahaa. Saddexdii nine intay safreen iyagoo meel buuramar roob helay ee dabeetana isyidhi godka ka gala, ee god galay, ee dabeetana godkii Ilaahay dhagax buurta ka soo riday ee uu godka ku daboolay. Saddexda nin nin waliba Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala, camal wanaagsana uu sameeyey buu ku baryey. Waxaynu soo qaadanaynaa un maxalu shaahidka. Nin ka mida saddexda baa wuxuu leeyahay: Ilaahayow waxaad ogay in labadaydii waalid ay waaweynaayeen oo gaboobeen, aniguna haweenayo carruur yaryaraan lahaa, oo aanan iyaga hortood markaan xoolaha soo xareeyo qofnaba anigoo aan wax siinin, aan labadayda waalidun horta wax siin jiray. Maalintii dambaa xoolihii safarkii igu dheeraa, yacni daaqii igu dheeraado, meel fogaan xoolihii geeyey. Dabeetana goor dambe oo habeennimo abaan soo noqday, caanihii baan u soo lisay, waxaan la dul imi buu leey iyagoo hurda oo hortay gam'ay. Habeenkii waxaan ku talagalay buu yidhi, waxaan tidhi ha toosini oo ha ka nixini, hurdadooda ha ka nixini, laakiin la ag joogo, hadday indhaa kala qaadaanna yay cunno waaye. Caanahaan la dul fadhiistay buu leeyahy, iyadoo carruurtaydii yaraydoo ooyeysa ay hareera ay haystaan, oo aanan ana carruurta iyo waxaasi u dhegdhigaynin, aan isleeyahy horta labada waalid ka horraysiin. Oo sidaan u dul fadhiyey buu leeyahay, Ilaah waxaad ogtay in waagii ii bariyey. Caanuu habeenkii la dul fadhiista islahaa markay baraarugaan aad u dhiibtid, sida iyana u hurdeen Ilaahay hurdo caafimaad qabtuu siiyey, waagu iiga baryey buu leeyahy. Ilaahay ow camalka adiga daraaddaa un baan u samaynayay buu leeyahy, ee dhagaxan Ilaahu nagaga fayd camalka aanu samaynay. Ilaahay dhagaxii qayb buu kaga fayday. Saddexdii nine, labadii nine kalena nin waliba camal wanaagsan uu sameeyey ayuu Ilaahay ku baryo o Ilaahay qayb kaga fayday.